Daaqadaha geliseen oo aya ku tabarucdeen. Darma Kuwait iyo Sacuudi baa tiino guryo bilaashaa dhistaa iyo reer Qadaafi oo timir baa meel ku gurtaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War ilanafaan kugu olin ma qabatid. Waa doqonnimada ay isla dul fadhiyaan. Markan aan sheekh iyo xaaqa diidayo, inaan sheekhii kusoo qufulanayo maydh xaaqina iskaga baxsanayo, dee raggaasa ila sheeganaya. Rag waaweyn oo le ragow kibirka waa lagu kufaayo. Ramaaxna maanta Hargeysa intaa ka lahaa. Nuuxtaanina doqonnimadaa leeyahay. Maalintaa buulal baa lagu jiray. Guri shiraaq lena annagaa shiraaq saaranay. Shiraaqa suuqa laga soo iibiyo 91-kii anaa saartay. Jiingada maabaha baa lahaa. Si aanan jiingadayda anigoo Hargeysa jooga aanan igu tabarucin ayaa jiingada Dhulbahantana iyagu ay leeyihiin. In guryahaa fidayna guri Jibriil Abokor dhisay iyo guri Cigaal dhisay iyo guri Somaliland dhisay midna kuma jirto. In fact gurigaygaba gaari GG sooma galo. Xaafadayadaba, xaafadda Ina Mooga la yidhaahdaa 2010-kii baa la dhisay. Degmo dhan weeyaan oo saaka daaraheedii iyo hantideedii leh. Ma rag baa la soo fadhiisanaya xaafadano Ina Moogaabaa idiin soo kordhay? Ma dad baa la soo fadhiisanaya? Ma dad baa la soo fadhiisanaya? Maya. Haddayse tahay nabadgelyada ilaashada, war anigu waddaan haystay oo biyaan haystay oo basabar buluugaan haystay oo nolol baan haystay oo ololihii afka Soomaaligaa lai dhigayay oo iskuulka Maxamuud Axmed Cali waxaa ii dhisay Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Iskaa wuxuu qabsayo ii dhib dhagaxa qabo dhankaaga kuyuu baa la galay oo waalidiinteeda sidaa ugu jirtay maalintii la dhisayay mashruucii iskaa wuxuu qabso. Iskuulka Quracdheer ee dhankan iga xigana Jaalle Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Xaafadaan ku dhashaan ku tilmaamahayaa booway dhegayso huunayay. Saldhiggaa Quracdheerna Jaalle Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Waddada ay hormartana Morgan baa ayaa mariyey Daamur. Airportkana Ingiriis baa dhisay, 86na Siyaad baa sameeyey. Waa xaafadaa ku dhashaan bo kuu tilmaamaya. Labada iskuule ku yaalla iyo saldhigga Jaalle Siyaad baa dhisay. Jaalle Siyaadna xoole uu leeyahay mahay, waa cashuurtaydiiyo tii ummadda Soomaaliyeed, laakiin waa dhisa, waa dowladda kacaankaasaa qabatay. Haddaa maqlaysaa, daarahana anigaa leh. Waan ku siiyey, waad tagtay, waad qaaday. Haddaan intaa anigu 88-kii miciishada ugu jabanee rubiyadda lagu maal tagaayo boowe iyo nolosha ugu jaban haddaan ku diiday in rag isandullaysto, waa kelmaddii nabadgelyadaan idinka leh oo aan ku daadiyey nimco biyihii iyo maciishadii iyo noloshii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii cusbitaalka weyn iyo waddooyinkii iyo dhirta Hargeysa quruxda ka baxaysa faraawilka ee kaynta noqotay iyo waxa weeye baasaboorkan ku dhoofay oon dunida ixtiraaf ku lahayo shidaalka laysoo waday. Haddaan ku diiday in nin sanka taagayo oo communisto shiica muxuu ahaaye shuuci uu yidhahdo keligay baa talinaya, Laangaab Guleed Samatara iyo inadeerkii oo imbaraadoriyad yar ciidan ka dhigtay oo siyaasi iyo jenaraal wuxuuye aan la kala garanaynin, cidda wax ka dhegaysanaysaa waayo in garaada lagu sheego argagixiso, in magaalo la duqeeyo, in la yidhahdo qasab baa laydinku leeyay, in la yidhahdo dhulkuma guure guura, adoon biyo bixin, oon caafimaad bixin, oon nolol bixin, oon darajo bixin, oo aan shaqo bixin, oo basaboor lagu dhoofo aan bixin, oon Qaramada Midoobay calankaaga taagnayn, oo aan qowmiyad ahayn, oo aan af Soomaali u dhigaynin, oon dunida iyo dareyska ka difaacaynin, oo aan caafimaad iyo tallaal oo abaaraha kay ku dhacaan aan gobol raxmad leh u guraynin. Cali Siciidka halkaa laga guray ee gobollada Janaale jooga Siyaad baa geeyey. Haddaa maqlaysa, Kismaayo Siyaad baana dhigay. Haddaanu Garxajis xaafad dhan baanu ku lehay. Gobollada Jubbada Hoose iyo Jubbada Sare diyaaradaynta lagu guray abaarintii dabadheer ayaa dadka inta wax la baray beere la dejiyo, layidhi xoola dhaqanta beeraley bow. Dad baa meel lagu beerayaa waqooyiga Hargeysa. Waxaas oo nimcaay oo xataa maalintay darantay diyaarada ii imanayeen oo waqooyiga dadka laga daabulayay. Haddaan anigu diiday in Gaani iyo Moorgalsanka taagaan oo ay yidhahdaan xunka xunku dhala, inaad saaka waa xunka xunku dhalay markaad argagixiso ku sheegayso garaadadii cidda ku yeelaysaa waayo. Ficil xumada hadal xumaday kaga dareen, caqli xumada doqonnimaday kaga dareen.
Uga baxsadaa taa weeye ee aan beeshayada leeyahay. Yaa layna mooda moodin ceebtaa ceelka ka socota ee TV-ga leh ee adduunyada leh. War hooye, war hooye, war hooye, war yaa layda dhaqay. Ceeb ka weynina ma jirto waxa aa afkiina ka dhuraysaan ee doqonnimada leh. Maalintii dhaweytoona 3 saacadood baa madaxtooyada la fadhiyey, qof iyo laba mooyaane inta kale dhareer baa ka socday. Dhareer doqonniimaa baa sidaa loo sii daynayay. Hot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 o say ku leeyihin Liibaan oo Sheekh Isxaaq maba sheego, dhagaha ugu rida inaanay dhacay. Sheekh Isxaaq ay kala direen bay daydayayaane, dhagaha ugu rida inaanay dhacay. In aniga iyo waxaa doqomadaa meesha ka sheekaynaya aanu political banisaaqiisan dur baan u wada qaraacano, dhagaha ugu rida. Wardaaraha maadaa dhisay Laascaano. In badan baan idinka dhegaystay magaalada Hargeysa iyo midko meelaha ka wada hadhadlaya oo heega TV-yada soo qabsanaysa. Waa la dhisay, way dhargeen, waa la sameeyey, waa la ina biixo. Haddii ay dowladi wax qabato, reer Samatarka ku jira State Houseka buulasha ku jira Xarshin ka soo guuray ee carruurta yaryar lagu kufsado, intaad qaado daara u dhis. Daaraha Dulbahanta leedahay waan kula dayday. 200 oo qoys baa buurta kala jeexan laga qaxiyey. Cagaf inta lagu guray baa koonaha magaalada la geliyey, meelaan biyo iyo baatoona jirin, isagoo balloodhada boobaya. Dad isagay ugu xigaan barwaaqada Dhulbahanta ka kibray, kuwaa geli waa ehelkaaga iyo qaraabadaada. Qaxoontiga afarta koone Hargeysa barakaca ka fadhiya, dalka magaalo kale kuu tilmaami maayo, taa geliya lacagtaa sheegaysa. Laakiin daaraha dadka inaa sheegataan waa idinku ceeb. Haddaan laydin daarahiina iska dumino, nabadgelyadu waa qaalina. Nabadgelyadu hadday qaali noqon weyday, subaxan wax walba haystay anigu oo aad Muusena sabaayad iga dul dugtay, Cabdiraxmaan Tuurna iga dul dagaalamay, saaka qof Dhulbahantaa adiga iyo anigu toona u sheegi mayno. Kadaa munaafiq, Ilaah iyo rasuulkiisu waa nacay baa tahay. Nabadgelyada aynu nimcada ku diidnay ayaad leedahay Dhulbahantow dulmiga iyo madfaca iyo kibirka iyo aflagaadada iyo cayda nabadgelyo ku qaado. Go-aan ay iyagu leeyihiin wey. Lakiin anigu waxaan ku leeyahay doqonnimada la fadhiiso, doqonnimada la fadhiiso oo ragga doqonnimada kala tuga dul taga. Rag iyo rabbi toona ma taqaanaan. Guriga Caasha iyo ka Cibaado iyo kayna Jabuutaawi iyo ka Jaamac ee qurbaha iyo dibadda laga soo diray, bakhaarada yaryar ee ragga ka ganacsanaya Kenya iyo ka Mozambique ka ganacsanaya iyo ka Maraykan ka ganacsanaya, nusbalarhka uu ka iibsaday Laascaanoodu isagu dhistay, inaad tiraa magaalaa fiday waa idinku doqoniimo. Soomaali magaala aan fidinna ma jirto. Buuhoodlaa fiday oo intii Somaliland ay iskaga tagtay fiday. Kelmaddu waa soma halka kelmad ee soo hadhaysaa waa nabadda hala ilaashado. Nabadaynu nimcadaa ku ilaashan weynay, cid loo sheega hayaa ma jirto, cid loo sheega hayaa ma jirto. Morgan hadduu Hargeysa fadhiyo, inagu Kismaayo aynu ka talinayna, gobollada Jubbada aynu ka talinayna, gobollada Soomaaliyeed baa laynoo diray. Isweydaar bay ahayd. Faysal Cali Waraabe halkaasuu joogay, Muuse saldhigga Dogobluu joogay, janaraaladu way joogeen, Mozambique ilma Sacmaal baa loo diray, Siciid Garxajisa. Soo caadi may ahayd? Soo isku dhafan may ahayd? Soo dadka Hargeysa laga soo raro xaggan dhaxii dhibaatada iyo abaaraha Hargeysa lama dejinaynin. Qaar Hargeysa kasoo jeedaana la geynaya Jubbooyinka, Jamaame, barwaaqada, nimcada Kismaayo xaafada laga siinaya. Kaasa balballaarana saraakiil baa ku jirta Soomaaliya. Haddaad nimcadaa markaa aynu xijin weynay, anigu garan maayo doqonnimada ciddaad u sheegayso. Laakiin adigu adduunba warkanba warma haysid iyo ciddii nimca xijin weydiiyo ciddii nimca qubtaye. Adigu Maama Qadiijaad qadada u karinaysa iyo Muraaya, alla yarxama Maama Qadiijo, ayaad baastada u karinaysa Villa Soomaaliya. Markaa nin daar ku jira daruur maaragtay lixana markii dambana intaad bal yar beeratun baa lagu dhin genaraal baa tay, adoo beertaadii digir ka beerayay, gallay iyo arbakh ka beeranaya. Haddaa maqlaysaa, cariish bay ahayd cariish. Dhulbahanta hadduu cariish ku jiray oo Ilaahay daar siiyey oo aad shalay cariish ku ogeyd, adigu halkeed ku jirtay? Guriga aabbaha Nuux miyaan sheegaa? Ilma taani halkay ku jiraan miyaan sheegaa? Haddaa maqlaysaa, caws iyo saxarada lo'da ayaad guri ka samaysatay, adna saxaro la-aad baad ku jirtay. Haddaa maqlaysaa, Iyaguna guri dhooba, cariish waxaa la yidhaha guriga dhooba ee laaxa laga dul sameeyo. Asaarta qadiimiga ee Daraawiishta ayaa la yidhaha cariish. Haddaba adiguna taasaad ku jirtay. Haddii Ilaahay dadka wax siiyo oo ay Norway iminka u dhoofeen oo adduunyada u dhoofeen, anuu cariishkaa garan maayo aad sheegaysaay. Dee adiguba saaka laba dabaq baa jaamacadda dusheeda ku leedahay. Beeshii Jibriil Abokor ee beeraha ku jirtayna way nooshay, laakiin anigu beesha la hadli maayo, adaan kula hadlaya. Adiga iyo caa'iladiinu intaad lo'da beesheeda qaado ayaad caws ku daraysay, cawskaa iyo baashaasaad ka samaynaysay talbiis. Markaa ma xelinaad leedahay arsaaqada ile dadkii Soomaaliyeed oo qaxoontiyo dagaal sokeeye ka soo baxday ayay dadku wax wada heleen, ma xelinaad lahayd mise Ilaahay baad u bariday tooda? Cariishay ku jiri jireen buu yidhi, cariishiyo waxaasi wada cariish bay ahaayeen. Doqonnimadu kaga dara. Dee adigaba sodigan laba dabaq jaamacadda kule, guri Shaariqa kule, mid East London kule, xaarka looda ku jiray adiguba. Nuux Taani, adigu adaa shaksiya ku sheegaya, adba xaar la-aad baad ku jirta. Dulbahanta dele warkaaga ma hayaan. Ninka sac haystay buu ahaa ee madiibadu dhiganayay, baaldi ku dhuranayay, cawska balka ka baxa dooxada Gabiilayna qaadanayay, deetana xaar la-aad ku jiray baad ahay, badhna gogladay, badhna deer ka dhigtay. Marka Ilahay baa arsaaqada bixiya, yarsuqu man yashaa biqayr xisaab. Ilaahay adigaba kaa soo furtay xaarka lo'da iyo cawska cariishka ka dhisanaysay, Dhulbahantihii dhoobada ka dhistay nadiifta ahayd, adiguna xaar la-aad baad ku tukanaysay. Oh no. Marka Ilahay baa arsaaqada bixiyay haddii cariishyo lagu jiray. Hadaa qalaysaan, aniguna cariishkaasun baanu ku jirnay, iyaguna cariishaasay ku jireen. Ciddii Alla wax siiye waa la siiyey. Tuulooyinkaad martay, tuulooyin badanna waa cariishyo. Waxaana filayaa iminka mala cayladii qaar baa adiga cawskii ku jira iyo lo'dii. Kadaab iyo ibna kadaab, reeru aflagaadow la tegaya. Haddaa maqlaysaa, aflagaadii caybu dadka la dul fadhiya Nuxtaan.
Noqotay.
Adiguna de una Gabiilay baa tahay, sooma? Marka hadday cidi wax biishato adiga wey, inaad cid kale biilkan anaanu soo gaadhin inaad leedahay Laascaanood baa la geeyey, Burcaanu gaadhin. Dowladduba sheekha ma dhaadhacdo. Imise heesood baa kusoo baxday dowladdu sheekha ka dhaadhacdo, buurta sheekha. Dowladda la sheegaya buurta sheekh kama dhaadhacdo. Saad leedahay Dhulbahanta iyo Laascaanood iyo Carro Daarood ayaa lacag iga galay. Caanood iyo Carro Daarood ayaa lacag iga galay. War ileen afaan kugu oolin ma qabatid, war ileen afaan kugu oolin ma qabatid.
Dambayse 2007-dii.
Haybe, Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax, afartayda degmo ee magaalada Hargeysa. Waa caadi, ma maqlaysaa bo? Jirto eena Jabuutaawi laga iibsaday ma cusbitaalka yar waddooyinka ka baxayna waanaa kuu sheegay. Haddaa maqlaysaa, Maayir Mooge wuxuu iigu dhisaa maaha lacag isagu leeyahay, waa cashuurta magaalada Hargeysa aan ka bixiyo ina Mooge, Maxamuud Haybe, Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax, afartayda degmo ee magaalada Hargeysa. Waa caadi, ma maqlaysaa bo? Ayay wax ku dhisaa. Marka laamidan yar ee local governmentigu ay leedahay ha eegin. 70 milyan ayaa la yidhahdaa mashruuca horumarinta Somaliland. 11 milyan waxaa la yidhahdaa kabka miisaaniyadda, iyadoo kaashay miisaaniyadda gashaa. Inta kalena waa mashaariic horumarineed. Waa adiga aniga iga siiyey labada birood ee daxalaystay ee tiri waa dekada Maydh ayaa weligay naga soo gaadhay. Waarma adigoo aniga laba birood oo daxalaystay iga siiya leeda Laascaanood baan wax ka geliyay. Haddaa maqlaysaa, garoon yaroo shabag la dhigay oo 14 ayaa ka gaadhay deeqda. Iska da cashuur kale oo Somaliland kaga baxda. Waa tii lagugu soo dhiibay gobolka Dhulbahante lagugu dhiibay, ee in adeerka Sacad Cali Shire loogu dhiibay, ee Samsamo miisaaniyadda maaliyadda fadhida loogu dhiibay, oo ninkan Hodheel Mansoor leyna Xaashi loogu dhiibay, ee Sacad Muuse, ee Samsamo Sacad Muuse loogu dhiibay, oo Samaalo Sacad Muuse loogu dhiibay maaliyadda. Saakana Sacad Cali Shire Ciise Muuse fadhiyo alawaliya. Caadi dhigayso, habeenna kumaydaan darin. Waa wasiirra maaliyadihii ugu dambeeyeen soo tiriyo. Habeenna kumaydaan darin nisqaala dara. Lacagtii Dhulbahantaa ku qaadateen 99.91% ma gelin Harti Waqooyi intay Somaliland isnayd. Halka caadi dhigayso, kadaab Ilaahay ka go'ay maanta. Magaaladaa ballaaratay cashuurta laga guro Maayarada qaarna khasaawaseeyaan kaasheerka kaa kastamka Tukaraqna Sacad Muuse ahaa, waatii magaciisa Green Book ku jiray. Haddaad maqlaysa, adaa madiibadu dhigtay oo caqligaagu gartay intaad Tukaraq qabato nin Sacad Muuse ah, kaasheerka guud ee qasnajiga xisaabiya airportka Hargeysa iyo ka Tukaraq iyo ka Lowya Caddo intaba dadka madiibada lacagta kaga soo qaadaya Sacad Muuse ka dhig. Haddaad maqlaysaa, waa islaanta Dhulbahante ee xaggaana basal usii daba owe, xaggana basal usii daa, xama macsaro kala timi, Laascaanood la timi, ayaad caagadeeda macsaro cashuuraysa saad weel u dhigata. Magaalada ballaadhanna cashuur local governmentia ayay bixisaa, iyadaana isdhisaysay. Deeqdii lagugu soo dhiibay baan ku yidhi ayaad 99.9 islaamaha Jibriil Abokor 500-500 u siisoo tiri waa microfinance soo kobcinta islaamaha suuqa fadhiya. 14 milyan baad harada Victoria Lake ee Geeska Afrika biyo xidheenka ugu weyn galbeed iyo Gabiilay uga dhistay. Laydhkaan ogay baad ka dhistay, waddooyinkaan ogay baad ka dhisatay. Haddaad maqlaysaa, markii aad wax mashaariicdii dhisatay, madaxtooyada Somaliland tu ka weyn baad ka dhistay, cisbitaalkii waalida iyo kii miirqabka iyo kii psychologiga iyo jeelal iyo caafimaado iyo cusbitaalayntii baad ka dhisatay, oo dadka Xarshin iyo Harta Sheekh iyo Beliyaday kasoo rarto, markaasaad bartan ku gurto. Haddaad maqlaysaa, anugu odhan maya guryaha waa laydiin dhisay, ma inaad dhaqaalaha ka dhisataan sidaada doqon meyi. Odhan maya islaan Jibriil Abakore guri loo dhisay,